Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Waxaan isla eegeynaa wararka dunida. Warbixinada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey waxa ay walaac xoogan ka muujineysaa Iiraan in ay uraniumkeeda ku tayeyn karto bilo gudahood. Waxay arrintan imaaneysaa iyada oo Mareykanka uu sheegay in uu burburiyey xarunta Fordo oo ay duqeeyeen. Waxaana sidoo kale Mareykanka xogo sirdoon oo ay baahiyeen ay kol hore ku sheegeen in ay dib u dhigeen muddo sanado ah, sida Israel ba ay sheegteen. Warbixintan soo baxday ee Qaramada Midoobey iyo walaaceeda ayaynu eegi doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladda Gaza oo hubanti la-aan galaysa xilli Israa'iiliyiin badan ay dibadbax dhigayaan, iyaga oo Trump ka dalbanaya in xabad joojin waarta uu ka dhaqangeliyo dagaalka Gaza ka socda. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada dadka geeriyooda ilaa iyo hadda oo lagu soo waramayo in ay caruur iyo haween ay qeyb ka yihiin. Warbixinadaasi ayaad daawan doontaan. Ha yeeshee aynu ku horumarno xaaladda marinka Gaza. Militariga Israa'iil waxa ay ku dhawaaqeen in ay toogasho ku dileen mid ka mid ah aasaasayaashii Xamaas ee magaalada Gaza, ninka lagu magacaabo Xakaam Al Ciisa, kaasi oo ka tirsanaa garabka militari ee Xamaas, islamarkaana door weyn ka qaatay weerarkii weynaa ee ururkaasi ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2023. War ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Xakaam Al Ciisa uu ahaa madaxii ka dambeeyey qorsheynta iyo fulinta weerarkaasi 7dii Oktoobar, islamarkaana lagu dilay duqeyn ka dhacday gudaha magaalada Gaza. Xamaas weli kama aysan hadlin warkan ka soo baxay dhinaca Israa'iil. Dhanka kale, magaalada Gaza ayaa wajahaysa weeraro joogto ah oo dhinaca cirka ah, waxaana tirada dadka shacabka ah ee ku dhintay maalintii Sabtiga ahayd ee shalay keliya lagu sheegay 37 Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 9 caruur ah iyo sidoo kale haween. Afhayeenka difaaca rayidka ah ee Gaza, Maxamuud Basal, ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidamada Israa'iil ay fuliyeen lix duqeyn oo cirka ah, kuwaas oo lagu beegsaday guryo ku yaala magaalada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Waxa uu sidoo kale sheegay in rasaas toos ah lagu furay dad sugayay cunto gargaar ah oo ku sugnaa meel u dhow xarun gargaar oo u dhexeysa isgoyska Netzarim iyo weliba buundada Wadi Gaza, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac kale. Wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in militariga Israa'iil ay saacadihii hore ee subaxnimadii Sabtiga ahayd ay qarxiyeen 12 guri oo ku yaala magaalada Khan Yunis iyo weliba guryo kale oo ku yaala xaafadda Zaytuun ee koonfur bari Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxay ishaacisay in tirada dadka ku dhintay weeraradii u dhexeeyey Jimcihii ilaa galabnimadii Sabtiga ay gaartay 81 qof, iyadoo in ka badan 420 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale ay sheegeen wasaaradda caafimaadka in ay adag tahay in la gaaro dadka ku hoos jira burburka dhismaha dumay, iyada oo sababta lagu sheegay xaaladda culus ee wadooyinka iyo khatarta weerarada isdabajooga ah ee Israa'iil ay ka geysanayaan Gaza. Dhinaca kale, afhayeenka militariga Israa'iil ayaa waxa uu ku baaqay in shacabka ku sugan xaafado badan oo ka tirsan degmada Nusayrat ay si deg deg ah u faaruujiyaan guryahooda, isaga oo sheegay in halkaasi laga soo tuuro gantaalo, sidaa darteed ay beegsan doonaan. Waxa uu shacabka ugu baaqay in ay ka guuraan dhankan koonfureed, gaar ahaan deegaanka Almawasi. Intaasi waxaa sii dheer, kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa iskugu soo baxay fagaaraha magaalada Tel Aviv, iyaga oo dalbanaya in la helo xaalad deg deg ah oo lagu soo afjaro dagaalka Gaza, islamarkaana lagu soo daayo 49-ka la haysta ee weli gacanta ugu jira ururka Xamaas ee lasoo afduubtay weerarkii dhacay 7dii Oktoobar 2023. Dibadbaxan oo ahaa kii ugu horreeyay tan iyo xabad joojintii u dhexeysay Israa'iil iyo Iiraan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qoysaska lahaystayaasha Xamaas u qafaalan. Dadka iskugu soo baxay ayaa lulaya calanka Israa'iil, boorna uu ku xardhan yahay sawirada dadka la haysta. Mid ka mid ah boorarka ayaa si toos ah waxaa ugu qornaa: "Madaxweyne Trump, soo afjar qalalaasaha Gaza ka socda si aad u hesho Nobel Peace Prize", halka la haysta hore ee Liri Albag ay ku baaqday in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay qaataan go-aan geesinimo leh si loo soo afjaro dagaalka Gaza. Siyaasiyiin caalami ah ayaa mar kale waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo dhiigga daadanaya ee marinka Gaza, iyadoo Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen in tirada dadka rayidka ah Ee la beegsanaya ay mareyso heer aan la aqbali karin oo ay xadka ka tallowday. Balse ilaa iyo hadda ma jiro xabad joojin rasmi ah, iyada oo ay wado Israa'iil duqeymo sii xoogeysanaya, halka Xamaasna aysan muujin wax dabacsanaan ah. Shacabka reer Gaza waxa ay weli wajahayaan xaalad bini-aadanimo oo aada u adag oo hubanti la'aan ah, iyadoo cuntada, biyaha iyo weliba sidoo kale daawooyinku ay sii yaraanayaan. Waxaana la filayaa in beesha caalamka ay kor u qaado cadaadiska lagu saaraya labada dhinac si xal deg deg ah loo gaaro. Iyadoo warbixinadaasi ay isa soo tarayaan ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu si adag uga shaqeynayaa in uu ku qanciyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu arrintani si dhab ah u gudagalo, heshiiskan xabad joojinta ahna uu qaato. Waxaana sidoo kale ay dadkii banaanbaxayay ee Israa'iiliyiinta ahaa ee boorarka Trump ku xardhanaa sitay waxa ay fariintooda si toos ah ugu wajahneyd Washington oo ahayd: "Trump, waa inaad si deg deg ah usoo afjartaa xiisadan ka aloosan Gaza." Waxaana la arkayay dadka Xamaas u qafaalan ehelkoodii oo boorar wata, dibadbaxyo dhigaya. Waxaana imaaneysaa kadib markii Trump uu ku guuleystay inuu heshiis xabad joojin ah kala dhex dhigo kadib dagaalkii 12-ka maalmood qaatay ee gobolka Bariga Dhexe ka aloosnaa ee u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale Iran. Dhinaca kalena, isla warbixinada gobolka Bariga Dhexe ayaynu ku guda jirnaaye, Mareykanka iyada oo dhowaan uu sheegay inuu beegsaday xarumihii nucleerka ee Iran, waxaa Qaramada Midoobey walaac xoogan ay ka muujineysaa in bilo gudahood Iran ay uraniumka ku bacrimin karto amaba ay ku tayeen karto. Walaacan ayaa waxa uu sii xoogeystay kadib markii xogo sirdoon oo Mareykanka warbaahintooda laga soo dusiyey lagu sheegay oo warbaahinta Mareykanku ay baahiyeen in aan xarumaha nucleerka ee Iiraan aan wax sidaasi u buuran loo geysan, iyadoo Iiraanba ay horey xitaa kal hore u sheegtay inaan dhaawac weyn aan la gaarsiin, hawshana ay halkeeda kasii socon doonto. Walaaca Qaramada Midoobey warbixin lasoo saaray ayaa lagu faahfaahiyey inta uu gaarsiisan yahay. Agaasimaha hay-adda nucleerka ee Qaramada Midoobay Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay dib u bilaabi karto ururinta uraniumka ee la miiray dhowr bil gudahood. Waxaana uu xusay in Iiraan ay weli haysato awoodoodii hore ee farsamo, islamarkaana ay suuragal tahay in ay dib u howlgeliyaan mashiinada usoo saara uraniumka. Grossi oo la hadlay CBS News ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan lumin dhammaan awooddii ay u lahayd barnaamijkeeda nucleerka, inkasta oo Mareykanka uu sheegay in weeraradii uu dhowaan qaaday ay barnaamijkaasi dib u dhigeen sanado badan. Si kastaba haatee, Grossi ayaa waxa uu sheegay in aan la dafiri karin inay Iiraan weli ay leedahay awood iyo weliba sidoo kale waxyaabo muhiim ah oo ka mid ah barnaamijka nucleerka in ay kusii horumarin karto. Run ahaantii ma jirto cid si kalsooni leh u sheegi karta in wax walba la burburiyey, ayuu u sheegay CBS News. Agaasimaha hay-adda nucleerka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in weli ay ku mashquulsan yihiin raadinta uraniumka ee la miiray oo laga helay meelo kala duwan oo ka mid ah gudaha Iiraan. Grossi waxa uu carabka ku dhuftay in su-aalo muhiim ah oo ay hay-addu ay weydiisay Iiraan aysan weli helin jawaabo lagu kalsoonaan karo, taasi oo cabsi gelinaysa, bay yidhaahdeen, in ay jiraan waxyaabo badan oo aan la ogeyn sida ay u socdaan. Israa'iil ayaa waxa ay weerartay xarumaha nucleerka iyo militariga ee Iiraan 13-kii Juun, iyadoo ku andacooneysa Iiraan in ay ku dhowdahay in ay samaysato hub nucleer ah. Mareykanka ayaa markii dambe ku biiray duqeymahaasi, isaga oo bambooyin ku tuuray saddexda xarumeed ee nucleerka Iiraan oo kale ah Fordow, Natanz iyo Isfahan. Wixii intaasi ka dambeeyeyna heerka dhabta ah ee waxyeelada ma la cadaynin, iyada oo Mareykanku ay hore u sheegteen inay dhaawac iyo jug xoogan ay gaarsiiyeen, sanado badan ay qaadanayso in ay dib u tayeeyaan oo la howlgeliyo xarumahaasi. Ayaa waxaa imaanaya walaaca Qaramada Midoobey ee ku saabsan in aysan intaas qaadan karin oo bilo gudahood laga yaabo in ay xarumahooda dib u howlgeliyaan Tehraan. Waa hagaag, warbixinadaas ayaa ahaa kuwa ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah, saaxiibayaal. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad. Inta aynu dib u kulmi doono, akhyaaray, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.